Arkay inta gacanta lay qabtay oo garabka la igu soo jiifiyey oo qof saasoo kale iigu dhow oo aan jecelahay, misena maaragtay filin ila daawanaya, misena laygu ogyahay inuu maaragtay dee inadeerka iyo laygu aaminay, aan layga shakiyin, daba kawarwar ma qabo. Wax daba kawarwar loo dhahda aan qabaa ma jirto.
Haya.
Wacalaykum asalaam, soo dhow qurxe. Marka gebigayguba waqtigiiba wuxuu igu noqday, Cabdiqaadirow, 30 daqiiqo.
Waa garta.
Waa riwaayadaha 2da saacadood, 3 saacadood socon jiray. Adigu gurigii baan iska nimaadnay anoo sidee u faraxsan. Waa lay toosin jiray aroorta hore marka hooyaday salaada ka baxdo bay toosin jirtay. Subaxa maad aragtay 5tii marka saa salaada looga baxay baaban toosan. Maanta yaa ku toosiye, kuu duceeyey? Waaban toosay, laxooxdii baan dubay, shaaxii baan kariyey, gurigii baan xagga hore baan fiiqay, adduunkii hooya adeegii doontay. Waxaan ku iri guryihii baan saa usii dhalaaliyey, waxaan ku iri waan qubaystay, waan labistay, xataa dhar baan xidhay.
Haya.
Hadda kadib jacaylkayga guriga jooga, moogtahay.
Waa runa, waa hagaajinaysaa.
Haa.
Maxaa sidii hore madhashada ka badanaysa?
Ma jirto, waxaan ku iri wax waliba waa dhebel iminka. Marka halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ma garanaysa aniga jacaylkaygu ka bilaabmay. Halkii baan muddo wada sheekaysananay. Cabdiqaadirow, waxaa guriga joogta inan yaroo inadeertay dhashay
Haya.
oo hooyo soo kaxaysatay oo inadeertii curadeeda weeyaan oo jina jin, waana gabar yar, waa gabdhaha yar markaa 7 jirka 8 jirka ah
Haya.
ayaa joogta. Inantaa yar markaa isaga wuxuu sameeyaa markuu ka yimaado ama suuqa ka yimaado, hooyo marka waa bakhaarle, adigu hooyo waa suuqley. Deetana markuu ka yimaado galabkii, marka inamadeeduna kubad bay aadaan, hooyana waa suuqley oo marka cishaayiga sidaa Allahu akbarta cishaayiga la yidhaahda ayay timaadaa, maqribka ma joogto. Isaga markaa jacaylkaygu 5ta galabnimo guriga kusoo noqdaa. Dee guriga yaa kusoo noqo, yaa kugu yidhi, cidi odhan mayso, waa nin guriga ka tirsan.
Wallahi waa khaayin, laakiin guriga dhan lagu aaminay buu gabadhi ka dhex bilaabay. Ku soco.
I thank you, love.
Muxuudina laguma arkay oo dhacdee, laguma maqlo. Anun baa ku arka, dad kale kuma arkaan, kumana maqlaan. Ku soco.
Kuma aragno, naga hadlaada. Marka waxaa dhacday xilligaasuu yimaadaa markaa gurigayaga kaabad ba hortiisa ku taala. Kaabadaasaan fadhiisanaa, kaabada markaan fadhiisaan wada sheekaysanaa. Gabadhaa yar habaarka qabtayna adeertay dhashay maad aragtay, way soo baxdaa, way soo baxday. Horta maalin isagoo jacayl waxaan ka baranay, gacantii unbay aniga iga qabsatay. Cabdiqaadir, wax kale ma aqaanin. Gacantii halkii habeen uu sidaa ay qabsaday, ma garanaysaa, intuu faraha saa isku dhex gashanay, gacantii un baan rabaa, wax kale maba rababa. Gacantii anigu saa aan saa anigu ugu sii socday buna saa u taban masjida. Habaryare, gacantiisa ka fogow, muxuu kuu taabanayaa, gacantaada u taabanaya. Waan kala soo booday. Markaa waa gabadha yareed, gabadha yareed baa wuxuu u diray cambahay jeclayd, orado xabad cambaha soo iibso abti. Markaasay ku tiri waayaa. Intay xabadda cambaha ku maqantay waan sheekaysanaa, halkaasaan wada fadhiisanaa.
Acuudu billah, inan yaroo cambihii loo dirayo halkaas jacayl maaha, waa waxa waaye. Haya.
Kubaddii bay ka imanayaan, aniga unbaa meesha ka kaca isaga, laakiin dee gurigu ka tirsan yahayba cidina. Adigu waxaa dhacday anagoo jacayl besla ah oo muddo kasoo wareegtay, Cabdiqaadir, oo sanad iyo 6 bilood baa umalanaya inay ahayd, sanad iyo adigu abaf ayaa oo jacaylkayga aan besnahay. Oo haddaba reerkayga hooyaday waa islaan kulul, dab iyo naara.
Haya.
Hooyaday walaalkay ka daran, walaalkayga weyne ka daran, walaalkayga labada ka yar ayaa miskiina. Ayaa waxaa dhacday inaan la ogaa, adigu waana laka shashakiyey. Markana laka shashakiyey, walaalkiiba markaa yar shashakiyey. Tan yarna waxbay dareensiisayoo hooyadayna waxbay yar dareentayoo wiilkan maxaa horta guriga keligii mar walba isaga loogu yimaadaa. Adigu hooyadii maanta dambe waxay ku tiri, "Dhegeyso hooyo, waa shaqaysataa soo ma ahaa, inama iskaabula oo aad lacagta la baxsan."